Waa mahadsantaha walaalkay, adi iyo shaqaalaha Kulmiye guud ahaan Soomaaliya o dhan meel kastoo joogto waa salaamaya, gaar ahaan shaqaalaha, waana mahadsan tahay. Xaqiiqdii saa u sheegtay, kulama ka jiray Muqdisho iyo midka hadda ka socda Nairobi. Kulamada dhan waxay daarnaayeen oo lagaga hadlayay sidii Koonfur Galbeed, maadaama uu xilli xileedkeedii uu dhammaaday, madaxweynihii hore joogay Koonfur Galbeed madaxweynaha ka ahaa, heshiis siyaasadeedna ku joogay hadda inta hadda uu joogo, heshiis siyaasadeedkii dowladda dhexe ay soo dhex dhigtay asaga iyo maxay ahayd saamileyda siyaasadeed ee reer Koonfur Galbeed ay dhamaatay, intii lasoo dhigina ay dhamaatay. Waxaa laga hadlayay oo shirarkaas ay daarnaayeen waxay ahaayeen keliyato sidii loo wajihi lahaa doorashadii xilligeeda inay ku dhacdo.
Haye.
Marka inta hadda xigta shiraa ka socda Nairobi, waxaa iskugu tegay maxay jilib culustii siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ku abtirsanaysay. Shirka maalintiisii saddexaad oo hadda gelaya, maanta gelaya hadduu Ilaah yidhaahdo, maantaan laga soo saaraya warmartiyeed iyo qodobadii lagu heshiiyey mase lagu lafaguray maanta laga soo saari doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Intaad Nairobi ku shir laheedeen oo arrimaha Koonfur Galbeed aad kaga hadal laheedeen, soo ma dhaamin inaad tagtaan magaalada Baydhabo oo aad madaxda maamulka aad la fariistaan, cabashada aad qabtaanna aada u jeedisaan?
Walaalo, horta Baydhabo inaan tagno, inaan Nairobi tagno, inaan Ingiriiska tagno, waa hadafkeena waa mid. Haddaan anagoo Jarmalka joogno shirnana, waxaan ka hadlayna waa Koonfur Galbeed sidii loo samata bixin lahaa iyo doorashada soo Koonfur Galbeed inay xilligeeda ku dhacdo. Inaan Baydhabo tagnana wax hadda cusri ahoo naga saarna aan ognahay ma laha. Laakiin waxaad og tahay xilligan 4-tii sano la doortay madaxweynihii xilkiisa oo dhammaaday. Markuu dhammaaday kadib la yirina waxay ahayd waa dhammaaday waktigaaga, waa dhammaaday, dhibaatada ka dhacday iyo dhiiga ku daatay waad ogeed. Dowladda dhexaa kusoo gurmatay, madaxweynaha federaalka oo kamid yahay, gudoomiye baarlamaanka uu ku jiro. Arrinta ayada ahayd gacmo geljireed hoosa loo dhaqaay, hoosa loo dhigay oo waxaa lagu laisku soo raacay in hal sano loogu daro. Sanadkiina wuu dhamaaday, hadda gabagaba ku dhayma wax maalmaha ka harsan. Waxa marka shirarka Nairobi in la tago iyo in Ingiriiska la tago, in Baydhabo la tago, macna ma sameynayse. Waxa meesha ka jira iyo dhibaatada meesha ka jirta ninkan marakudhiga sameynaya sidii loo wajihi lahaa ka hadlaynaa maahayna inaan Nairobi tagno. Nairobi boqolaal shiraa lagu soo qabtay, dowladda dhexe askunkeeda iyo Soomaaliya dhan in shir loo qabto askunkooda kasoo bilowday meesha. Mar kastaba waxay tahay meesha aad markaas aad fursad ku hesho oo aad danaha kaga hadli karta inaad kaga hadishid, wax oo cusri oo mase maanacaya ma ogin.
Dhowaan waxaa magaalada Baydhabo iyo sidoo kale magaalada Muqdisho madasha Golaha Wadatashiga Qaran kulamo ay ku yeesheen. Waxaa laga soo saaray warmurtiyeed oo dhigaya in madaxda maamul goboleedyada muddoxileedka loo kordhiyay. Idinkan waxaad leedihiin madaxweynehi waqtiga ayaa ka dhamaaday. Maxaa madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka hadday heshiis gaareen, idinka maxaad ugu soo horjeedaan heshiiskaasi?
Walaalow, madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka waxay sameeyeen kala soo jeedinay sameeyeen, waxay kordhiyeenna ma laha, waxay heshiisay ayaga hoosta ka xariiqeenna ma laha. Kala soo jeedinay sameeyeen. Kala soo jeedintiina marka lagu soo celiyey oo dastuur in laga dhigo oo la dastuureeyo oo la sharciyeeyo la rabooday, baarlamaanka lagu soo celiyey, dowladda dhexe baarlamaankeeda kusoo celisay, baarlamaankana waa diiday, ummadda Soomaaliyeedna way diiday, saamiliyada siyaasadeed Soomaaliyeedna way diiday. Arrinkaasu wuxuu ahaa muddo bil gudaheeda ah in qodobo qaarkood la fuliyo. Qodobadii la fulin lahaana waa way feelgarooween oo waa dhaceen oo waa laga shaqeyn waayey. Arrinkaas arrin jira maaha, wax la kordhiyeyna ma laha. Fikiray soo jeediyeen, fikirkiina waa shaqeyn waayey. Marka wax la kordhiyey oon ognahay oo meel ku qoran oo dastuuri aan ognahay waa ma jiraanba.
Madaxda dowladda maxaad kala hadli weyseen cabashadiina Koonfur Galbeed, maadaama heshiiskii hore ee madaxweynaha muddoxileedka loo kordhiyey aad wada gaarteen oo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha ay goobjoog ka ahaayeen?
Madaxda dowladda waa ka wada hadalnay, federaalka, gudoomiyaha iyo madaxweynaha Xasan Sheekh dhammaantood waa ka wada hadalnay. Maxay ahayd, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku jiraa guluf siyaasadeed oo guluf dagaaleed oo lagaga soo horjeedo maxay ahayd in dhulka lagu xoreeyo.
Isagoo inta jooga intuuna dagaalka aadin waan la hadalnay, sidii oon arrintaas loo gudageli lahaa ayaan ka wada hadalnay, waan mudaysaneen. Ilaa haddana waan wada hadalnaa, annagoo Nairobi joogno na la hadlaa, annagoo Baydhabo joogno, Xamar joogno na la hadlaa, markasta waa wada hadalnaa, xiriirkeena ma go'na. Laakiin hadde baashu meesha ay wax ka diidan tahay, meesha ay arrintu ay ka qoronsan tahay, waa ninka hadda xilka sii haaya oo xilli siyaasadeed ku joogo, heshiis siyaasadeed ku joogo, xaggiisay ka qoronsan tahay maahine ma aha meel wax aan isku diidannahay annaga iyo saamiliyada siyaasadeed Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe waxay isku diidan yihiin maba jiraanba.
Wadanka sidaa sheegtay dagaal ayuu ku jiraa. In maamulka Koonfur Galbeedna waxa uu sheegay inay u diyaar garoobeen si ay ula dagaal lahaayeen. Soo caqabad ma ku noqonaysaan dagaalka haddii aad maamulkiiba eedeynaysaan?
Walaalo, aada umahadsan tahay. Maamulka Koonfur Galbeed waa maamulkii hore usoo haayay, 4 sano soo joogay. 4ta sano wax ma xoreynin. Haddii uu wax xoreynayo 4ta sano wax xoreyn lahaa. Shabaabna 4 sano iyo 2 sano iyo 3 sano gudahood kuma dhalanin, waa joogay 4ta sano oo ay arrintiisa curdanka aheed oo bilowga aheed. Hadduu wax xoreynayo markaas uu xoreyn lahaa. Haddii wax kale xoreyn kale uu rabana, sanadkii hadda loogu daro wax xoreyn lahaa. Waxaan aaminsannahay bani aadamkuna uu arkaayo aan indhaha laga qabsan karin, haddii 20 sano kale uu sii joogana inuun waxba xoreyn rabin, xoreynna u rabin, in dalkaas uu xorooban oo dan ka lahayn. Marka waxaan qof isagaba iska jiifa waxaan u dhahnaba ma naqaano maxay wax xorey, sababta qofku marka wax xoreyn rabo xilliga oo mandatekiisa oo cusub yahay oo maxay mudaxileedkiisa oo cusub yahay wax qaban lahaa. Laakiin hadda haddii oon afartan iska dhaafay, afar kale, sagaal kale haddii loogu darana, wax inuuna xoreyn waa aragnaa. Marka in indhaha lastira ma aha.
In dhowaan wasaaradda amniga Koonfur Galbeed warqad ayay soo saartay oo ay kaga hadlaysa in hoteelada iyo goobaha markaasi shirarka lagu qaban kara ay isdiiwaan geliyaan. Warqadaasi saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa haddii aad tihiin mucaaradka?
Walaalo, waraaqdaas waxaan u aragnaa un maxay ahayd, Soomaalida waxay tidahdaa hilib ceeriina dambista lagu xalaalaystaa. Wax dhul isku rafin iyo maxay ahayd lagaa maqlaan u aragnaa, sababtoo ah marka la leeyahay hubaa la sharciyeynayaa, hubaa la yeelayaa, hubka la sharciyeynaayo ninka muwaadanka Soomaaliyeed reer Koonfur Galbeed ah hubkiisa haysto, qorigiisa haysto, oo maamulka markaas jirin inta qolalka isku soo xireen, maxay AMISOM iyo ciidamo maxay beeleed iyaga ay samaysteen ay isku dahaareen, dadka kale ee qoryaha laga soo aruurinaya loo sharciyeyna mise laga qaadaayo, yaa ku maqan, yaa u maqan? Maayafuulkay joogtaa dabadiis dambey taagan yihiin Al-Shabaab, Goosguduud dabadeeda dambey taagan yihiin, magaalada dhan ay ku haayaan, ay ku hareereysan yihiin. Yaa waaye qofka hubka laga qaadaya, yaana loo qaadaya? Waxaas waxaan u aragnaa ayna tahayba waa uun boor isku qaris, waxbaan qabanaya iyo waxbaan gacanta ku haya iyo waxbaan maamulaya waaye. Waxaasna wax jira ma aha. Cid wax laga qaadi kartana, laga qaadi karana male, waxuu samayn karana male. Shacabka Soomaaliyeed ee hadda ku jooga maxaa samaysaan, waxaan saanay noqdeen, hindhaha ka qabsada leh unba isku soo kicinaya, ma wuxuu ka qaban kara mase ka qaadi karana ma laha.
Wararka waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo saaxiibadiisba ay doonayaan inay qabtaan doorashada oo markaasi la sheegay in mucaaradka aysan ka qayb gelin. Arrintaasi maxaad kala socotaan?
Walaalow, doorashadu ma aha madaxshid, ma aha, mana aha weliimo oo isaga ninka hadda meesha sii jooga oo heshiis siyaasadeedka ku jooga Cabdicasiis oo samaysan kara ma aha. Cabdicasiis waxa uu gooni u yahay oo samayn karaa isaga iyo saaxiibadiisaba weliimo unbay gashan karaan, mahayna doorasho ma qaban karaan. Doorashadana waa doorasho shacabka Soomaaliyeed, deegaanka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Koonfur Galbeed ay qabsanaysa waaye. Laakiin asaga maaha. Wixii asaga iyo asxaabtiisa ay ku heshiiyeen qolka gudahooda ay kusoo sheegeen inay samaynayaan, haddii lagugu sheegay inay tahay ma Soomaali loogu sheegay inay doorasho tahay, doorasho maha, weliimo waay. Weliimo unbay gashan karaan dadkaas.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.